Asalaamu calaykum. Qofka xanuunka macaanka la nool waxyaabuu ka taxadira waxaa ka mid ah lugihiisa. Sida uu macaanku u saameynayo maskaxda, indhaha, wadnaha iyo kelyaha, si lamid a ayaa wuxuu u saameynaya qofka lugihiisa. Sonkorta aan la kontroolin waqtiga dheer waxay dhaawac u geysataa neerfaha iyo xiidada dhiigga ee waraabinaya lugahaaga. Taasi waxay keenaysaa in uu dhaawac ku yimaado neerfihii lugahaaga kasoo qaadayay fariintu. Taasi waxay keenaysaa inuu dareenku kaa tago. Marka ugu horeysa waxaad dareemaysaa in kabuubyo fara badan aad yeelato, kulayl fara badan oo habeenkii xataa aad ka seexan kari weydo. Marka ugu dambeysa waxaad gaadhaysaa heer dareenku ka tago ood waxba dareemi weydo. Xataa haddii aad dab ku istaagto aad waxba dareemi weydo, oo damaqan weydo. Haddaad meel ku dhufato aad dareemi weydo. Inuu nabar ku soo gaadho ood nabarkaa ogaan weydaba, maadaama oo aanad wax dareena lahayn, xanuun aanad dareemeyn. Waa sababta loo idhaahdo xanuunka inaad xanuun dareentaa waxay ka mid tahay ilaalada jidhkaaga, oo wixii waad kala boodaysaa. Dab haddaad taabato waad kala boodaysaa. Laakiin lugaha markuu kaa saameeyo macaanku, neerfahaasuu saameynaya, dareenkaa kaa tegaya, xanuunka ma dareemaysid. Markaa nabar hadduu kugu dhaco, haddaad gubato, haddii wax ku mudaan, waxaas oo dhan ma dareemaysid. Waxaa laga yaabaa nabarkaasi inuu iska meeshaa iskaga yaalo waqti dheer, infection kaa qaado, dabeetana hadhow uu gaadho heer magaranaysa qaybtaasi ay dhimataba oo noqoto in lagu gooyo. Marka sababtaa darteed waxaa muhiima qofku inuu la socdo lugihiisa, ilaaliyo, nabarada ka ilaaliyo. Kabo la xidhaa jira oo diabetic shoes la yidhaahdo oo kaa ilaalinaya qofka inuu magaranaysaa nabar ku dhaco ama inay kabuhu ay xoqaan oo kale, kabaha cidhiidhiga oo kale dhibaatay qofka u keenayaan. Waxaa kaloo wanaagsan inuu dhakhtarkiisa la socdo, dhakhaatiirtuna ay runtii ku baraarugaan oo ay qofka jeegareeyaan lugihiisa. Qofka macaanka marka uu ku yimaado inaad lugihiisa jeegareyso aad bay muhiim u tahay. Qodobka ha lagu baraarugo. Asalaamu calaykum.